Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga Faana ayaa deegaano hor leh gacanta ku dhigay, iyadoo dagaala halaaga ay ka soconayaan gobolka Axmaarada. Faana ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay gebi ahaanba qaaday weeraro xoogan oo ay ku qaaday fadhiisimaha militariga dalka Etoobiya, iyadoo sidoo kale gobolka Axmaarada 24kii saacee lasoo dhaafay ayna gaadiidka gobolada ayna wax isku socod ha samayn. Xogaga Faanana ay gobolkaasi ay go'doon culus geliyeen, xaaladda gobolkuna ay mar kale cirka isku shareertay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa weerar culus kala kulmaya mucaaradka dalkaasi Etoobiya oo si isdaba jooga u soo saaraya dhambaalla ay shacabka u dirayaan, iyo gebi ahaanba ra-isul wasaaraha Etoobiya uu ku eedeynayaan inuu si weyn ugu fashilmay gebi ahaanba wixii laga dhowr sugayay ee uu ku ballan qaaday inuu Etoobiya badda casgeyn doono ama gulo waaweyn oo Soomaalida ka dhalin doono, iyadoo saraakiisha ugu sarreysa xogaga Oromada waa mucaaradka ay hogaaminayaan ninka lagu magacaabo Jawhar Moxamed Bagala Garaba iyo Hamza Boran iyo saraakiil sarsare oo gobolka ay sheegeen inay shacabka Etoobiya ugu baaqayaan dibadbaxyo waaweyn oo Abiy looga soo horjeedo ay gebi ahaanba ay bilaabaan si gebi ahaanba xukunka ninkaasi loo dhaafiyo, maadaama gebi ahaanba ballanqaadyadii unuu waxuu ka soo baxay jirin. Sidoo kaleete Somaliland ayaa sheegtay inay dib u eegis ku samayn doonto gebi ahaanba heshiiskii MOU da ee Muuse Biixi Cabdi uu la galay 1dii Janwari dowladda Etoobiya. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland oo ugu yaraan laba beri madaxweyne ka ahaba Somaliland ayay xukuumaddiisu durba bilowday qorshayaal waaweyn oo dib u eegis lagu sameynayo dharaaqyadii Muuse Biixi uu sameeyey gebi ahaanba intuu xukunka hayay. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yeelanaya kulamo xasaasi ah, iyadoo u badan tahay in Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba xilkaasi laga xayuubiyo. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey inuu gebi ahaanba fashilkii ka dhacay ay dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay, ciidamadeeduna ay ku hongoobeen deegaanada Raaskamboni ee maamulka Jubbaland, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku eedeeyey inuu iska lahaa gebi ahaanba fikraddii halkaasi lagu tagay Xamse Cabdi Barre iyo Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidanka lugta. Raggan ayaa eedo waaweyn dul hoganayaan, iyadoo saraakiishii dagaalkaasi goobjoogga u ah sida Colonel Ciraaqi iyo Fanax iyo fanacii kaleeto Jubbaland ka goostayba magaalada Muqdisho loo qaaday. Raggan ayaa isla xisaabtan weyn ayagana lagu samayn doonaa, iyadoo gebi ahaanba raggaasi la qiimeyn doono haddii lagu helo gebi ahaanba fashilkaasi inay qayb ka hayana maxkamadda sare ciidanka militariga Soomaaliya lasoo taagi doono sida ay xog u leeyihiin. Sidoo kale Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weli xaaladoodu ay taagan tahay, iyadoo maamulka Jubbaland boqolaal maxaabiisa ay dhanka iyo Muqdisho ay u direen, Jubbalandna ay gebi ahaanba iska beriyeelayso si haynta maxaabiistaasi, iyadoo sidoo kale dhaawacyo badan Muqdisho loo diray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Dhankaayo waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada ee xogaga Faana ee warbaahintooda waxay baahisay dagaallo culus oo ka dhacay gobolkaasi, waxayna sheegeen inay deegaano hor la qabsadeen 24kii saaca lasoo dhaafayna. Waxaad ogeyd gobolkaasi inuu bandow saaraa oo wax gaadiid aan u kala tallaabayn gobolada, ee xaaladuna aad iyo aad bay u cakiran tahay. Marka maxaan ku ogsoonahay dhanka iyo gobolka Axmaarada?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dalka Etoobiya dagaaladii weli way ka socdaan, jabhadda Faanana aad ayay markaasi u dagaalamaysaa, muddooyinka lasoo dhaafana way soo xoogeysanayaan. Sababtuna waxay tahay inay hadda weli go-aan ay ku gaareen inay gebi ahaanba ay Abiy Axmed ay fashiliyaan. Dagaalka socdana waa mid markaasi mar ka dambeysa halistiisa keenayo, inkastoo laleeyahay Faanadu way daashay oo dagaalka way ku daashay, muddo fara badan ay wadaa, ilaa iyo haddana waxaa waaye meeshii ay rabeen maysan gaarin, laakiin waxay leeyihin ma quusanayn annaga ilaa aan Abiy Axmed ka tuurno xukunka ama isbedel uu ka dhaco dalka Etoobiya. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay taageera ayay ka helayaan wadanka Eritrea, Sudan iyo Masar. Wadamo fara badan ayaa markaasi siinaya risaanad military iyo dhaqaalo ay kula dagaalamaan Abiy Axmed. Wadamadaasoo dhammaantood waxay la dagaashan yihiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Sidaa daraaddeed waxay ka helayaan taageero buuxda oo saanad military u badan. Waxayna go-aan ku gaareen in Addis Ababa Abiy Axmed ay ka saaraan, Inkastoo aysan hadda ku guuleysan, marar badan afgembi isku dayeen Abiy Axmed inay afgembiyaanna way ka dhicisowda. Haddana weli way ku tala jiraan inay go-aan uun ama mar uun ay markaasi Abiy Axmed xilka ka tuuraan. Laakiin hadda waxaa malaysaa Abiy Axmed inuu sameysanaya saaxiibo badan oo hadda wadamo badan inuu la heshiiyo doonayaa, maadaama de waqti badan uu soo jooga dalka Etoobiya, cadowtooyadii faraha badneed oo wadamada ka samaystay inuu isbeddel ku keeno ayuu hadda doonaya. Wuxuuna ka bilaabay Soomaaliya, waxaana laga yaabaa inuu wadamo kale oo la heshiiyo sida Suudaan oo kaleeto inuu ayadana la heshiiyo oo wadamada deriska markaasi soo celiyo nabadii ka dhexaysay dalka Etoobiya iyo wadamada deriska shidow.
Waa mahadsan tahay Gooni. Dagaaladu weli deegaano hor leh ayay kusii baahayaan, gobolkuna go'doon weyn ayuu galay, xaaladuna aad bay u adag tahay. Daawada kolba wixii kasoo kordha dagaalada rogaal celiska ee xoogaga Faana ay bilaabeen xeryaha ciidamada iyo bandowga gobolkaasi usbuuca soconaya iyo dagaalada kala baxa ay ugu magacdareen ama gebi ahaanba guulka gaadhida soo afjaridda ciidamada Abiy Axmed ee gobolkaasi ka dagaalamay, kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynagu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la kulmaya weeraro xoogan ooga imanaya mucaaradka dalka Etoobiya oo fariimo isdaba joog ah kasoo saaraya gebi ahaanba heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi Turkiga ee Soomaaliya iyo Etoobiya lagu dhexdhexaadinaya. Mucaaradku way iska soo dabadhacayaan dalka Etoobiya. Maalnimadii shalay waxay ahayd mucaaradka Oromiya ay hogaamiyaan ninka la dhaho Bekele Gerba iyo ninkan taageerada aadka u badan leh ee dhalinyarada kheyra ay ku xidhan yihiin ee Jawhar Mohamed la dhaho, ay ku sheegeen Etoobiya inay fashilantay, Abina uu qirto inuu fashilmay lagana guulaystay, Itoobiyana loo baahan yahay hoggaan cusub oo u raadiya gebi ahaanba si ay dal bad ah ku heli. Maxaad moodaa mucaaradka dalka Etoobiya inay dhammaantood barnaamijkan badda horta Itoobiyaanku way ka simeen, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo, bad raadintaas waa barnaamijay ka wada simeen. Hadda xoogaga Oromada ee ku qayliyaya Abiy bad waa keeni waaya, xukunka ha baneeya, annaga ayaa keenayna, waa raggii u ololeeyay inay Oromiya xorowdo oo Etoobiya ay ka xorowdo, waa raggii Tigray xukunka ka riday ee dibadbaxyo mudaharaysan. Marka barnaamijkan Itoobiyaanku way ka wada simeen, waa wax aad nin walba uu u qorshaysan inay Etoobiya bad hesho, bada Soomaaliya qaataan, dadka Soomaaliyeedna la liqo. Marka mucaarad kale oo Axmaara ayagana ayaa ku dhawaaqaya ayagana Abiy Axmed bad waa uu keeni waayey, dibadbaxyaa la bilaabaya dalka, ninkan waa la dhaafinaya, xukunka waa inuu iska casilo. Marka bar saaxiibkii Gooni ayaa raab Gooniow, ee mucaaradka dalka Etoobiya waxaad moodaa Abiy inay ka horeeyaan xagga bad raadinta. Arrintan waxaad moodaa Abiy lagu caadinayo laleeyahay haddaad bad keeni weyda annagaa keeni, xukunka ka deg. Marka arrintaasay kugula muuqataa?
Walaa horta mucaaradka mar walba iska mucaarad, waxa kastoo sameeya madaxweyneha ama ra'iisul wasaaraha waddanka joogo way la xumaanaysaa. Hadda waxaa aragtaa magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamed waxa ku socdo oo mucaaradku maalba ay ku dhagayaan. Marka Abiy Axmed waxay sheegayaan inuu ku fashilmay badii la raadinayay ama MOU-gii Muuse Biixi lala galay inuu meel cilaa soo dhigay, kadib markuu Soomaaliya kula heshiiyey inuu markaas ka laabtay MOU-gaas. Waxayna sheegeen in bad ay ugu dhaweyd MOU-gaas inay ku adkaystaan, Itoobiyana ay la wareegto halkaasi Seylac iyo Lughaye. Sidaa daraaddeedna Abiy Axmed oo jilcay uuna markaas si fudud ku wareejiyey in Soomaaliya sidai rabtana u yeelay. Marka taas waxay ka dhigan tahay dee inay wax fahansan yihiin mucaaradkuna, ayaga naftkooda ay aaminsanaadeen lacala xukun keeni lahaayeen inay gebi ahaanba la dagaali lahaayeen dowladda Soomaaliya, qaabka badda ay ku qabsan lahaayeen oo ku fikri lahaayeen qorshahaasna Etoobiya o dhan wada qabto oo markaas mucaarad iyo muxaafidba.
Maxaa diiday ummadda Soomaaliyeed inay sida ay Itoobiyaanku u fikirayaan ee nin walba uu u rabo inuu ama dhul iyo bad ee isballaadhiyaan inay u fikiraan oo dowladda Soomaaliya lagu dhiirigeliyo la dagaalanka ay Etoobiya ku jirto, lagana hadlo inay Etoobiya dhul haysato Soomaaliyeed?
Soomaaliya dee dadkeedu waa dad iibsan waay. Soomaalida ee dadka qowmiyadaha ku nool markaasi intaasoo qabiil ah dhammaantood way iibsan yihiin. Waxaa maqlaysaa maamul hebel wuxuu u iibsan yahay Imaaraadka, maamul hebel wuxuu iibsan yahay Qatar, maamul hebel kama daba hadli karto Etoobiya, maamul hebel Kenya iskale. Waxyaabahaas o dhan waxay dareemaysaa in dhammaan wadamada ee wadanka Soomaaliya dadka maamulada ku nool iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba inay markaasi la kala socdaan dowladda shisheeye. Sidaa daraad dadkiina waxay noqdeen dad iska haya raaca oo qabiil markaasi qalbiga uga buuxo. Matalan markii laba qol isdagaasho, qolada meesha labada qabiil isdagaasha lala kala safaraya, baasha la weyneynaa, xaaladda la kicinaya. Marka dad oo soomaalinimada iyo wadaniyada ku yar tahay, Soomaalida ku yar yihiin intooda badan waa dad qabiil qalbiga uga buuxo. Wuxuu ku leeyahay haddii Gada la qabsado ani maxaa iga galay, Gada Mariixaan aadego ayaga u taala ku leeyahay. Marka taasoo kaleeta lama rabo, aqligu saas ma aha. Waxaa loo baahan yahay in mar walba Ha, in wax la dhisayo, mucaaradkuna wax dhiso, dadka shacabka inay leeyihiin go-aan ay leeyihiin, dowladdu inay go-aan leedahay, wax qadiyad gudood ka dhexaysa inay jirto, waxyaabahan qabiilkana la iska daayo.
Mucaarad waxa dhisaya in la helo. Mideeyo.
Laakiin Soomaalida qabiilaa dilaya. Haddii maanta la yihahdo qabiil hebel ama hebel ku duulay, soo qabiil hebel igu soo duuli kara anoo laandheer leeyahay. Haddii la yihahdo Etoobiya halkaas soo maraysana madaxa hoos aadinaya. Waxyaabahan haysto ee soomaalinimada bahdilaya ee xaalku markaasi meel xun gaarsiinaya waxaa ka mid ah dadka Soomaalida qadiidii ka dhimatay, dad jaceylkii iyo maxaa la yidhaha walaalnimadii way ka dhimatay. Waxay aada ugu mashquulsan yihiin keliya qabiilka, oo waxay leeyihin nin reer hebela lama taaban karo anagoo laandheeraa, soo reer hebel noo taabana. Laakiin qadiyadda guud ee waddanka lagu difaacayo ama amnigii ama maxaa la yidhahdaa iswalaalaysigii meesha way ka baxday.
Marka laba qabiil matalan Soomaaliya isku dagaalayso, waa lala kala safanaa. Qabiilaad kale hataa waxay leeyihiin qabiil hebelaa qaldan, qabiil hebelaa qaldan, waa lasii kala safanaya. Marka wax Soomaaliya meesha dhigay waa qabiil. Waxaan dhihi lahaa isbeddel hadduu imaanayo, wuxuu ku imaan karaa keliya in la is aamino, Ilaahay laga baqo, Soomaalinimada lasoo celiyo, dadkan maxaa la yidhahda Itoobiyaankan iyo waxaan baktiga lagu hoos jiro in laga hoos baxo. Maamul goboleed waa arag, shanta maamul goboleed ma jirto maamul goboleed ilaa iyo hadda eedeyn kara ama ka madax banaan dowladaha shisheeye ma jiro. Keliya SSC Khaatumo oo maamul cusub ah ayaan raad ku lahayn maamulada, maxaa la yidhahda, dalka Etoobiya iyo wadamada dariska aan raad ku lahayn oo ay arrimaheeda u gaar yihiin. Laakiin shanta maamul goboleed oo kale iyo Somaliland lixdaba waxaa waxay la socdaan dowlad shisheeye, wayna iibsan yihiin madaxdooda, oo madax hadli karto oo maanta dhihi karto wadanka Soomaaliya saan lama yeeli karo ma jirto. MOU-ga intuu socday dowladda Soomaaliya keliya dagaalamaysay iyo shacabka inta taageersan, laakiin weli ma arkin maamul goboleed dhahayo Etoobiya nagu soo duushay. Xitaa mucaaradka qof dhahayo Etoobiya nagu soo duushay, dhulkeena micno daro ku qaadanaysaa wax dhahayna Xasan Cali Kheyra laga arkay oo si toos Etoobiya u weeraraya. Inta kale siyaasiyiintu way ka aamusnayen. Marka waxaad dareemi kartaa ummadda Soomaaliya dhammaantood in markaasi qaybna qabiil ay u dilay, qaybna maxaa la yidhahda ku mashquulsan yihiin sidii ay markaa wax u kala qaybin lahaayeen, ama qayb ka midana inay gadan tahay, iibsan tahay, dowladda shisheeye ka iibsan tahay umalaysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, dhanka iyo Somaliland ayaan tagaynaa. Dowladda cusub ee Somaliland uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqday inay dib u eegis weyn ku sameynayso heshiiskii MOU-da ee 1dii January sanadkan sii gabagaboobaya oo Muuse Biixi Cabdi la galay dowladda Etoobiya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa sida weyn ay warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed ba isha waayeen tallaabooyinka ay qaadi doonto, maadaama uu heshiiskaasi MOU-da uu ahaa mid gebi ahaanba jahawareer badan geeska Afrika geliyay iyo ummadda Soomaaliyeedba, inuu Cabdiraxmaan Ciro dowrka uu ka qaadan doono, inuu halkiisii kasii miisi doono, colaaduna halkii kasii socon doonto, iyo in gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo laaban doono arrintaan u arki doono khalad. Inkastoo Muuse Biixi Cabdi intuuna xilka wareejin uu cadaadis badan iyo dhaga hadal badan oo Cabdiraxmaan Ciro ku waday heshiiskaana, uu Muuse sheegay markuu xilka wareejinayo in la dhaqan gelinayo, Cabdiraxmaan Cirona uu ku qasban yahay danta Somaliland ay tahay, ayaa hadda xoogo kale ayaa kasoo baxay. Arrin bayna ku dhawaaqeen, Gooni baana goobjoog u ah. Gooni ow, ee Somaliland maxay sheegtay?
Horta ninka nin afhayeen u hadlay ee Somaliland, madaxweynaheeda cusub Cabdiraxmaan Ciro, ayaa wuxuu sheegay in MOU-ga Muuse Biixi la sexday Abiy Axmed inay dib u eegis ku sameyn doonaan. Wuxuu sheegay in maamulkiisa uu cusub yahay, haddana aysan ku degdegeynin inay go-aan gaaraan, warqadaha iyo waxa lagu heshiinaya dib u aqrin doonaan, maadaama dee xafiiska madaxweynaha ay yaalaan, inuu dib u eegis ku sameyn doonaan. Haddii Somaliland wax dan ugu jirana ay kasoo baxdaan, inay markaas si toosa ay markaa u ansixin doonaan, dhihi doonaan uu sii socon doonaa. Haddii Somaliland wax dan ugu jirinna, ay markaasi tirtiri doonaan heshiiskaasi, ay joojin doonaan. Marka wuxuu sheegay 100-ka maalmood ee soo socoto waxyaabaha lagu mashquuli doono inay kamid noqon doonaan arrimaha MOU-ga. Waxaad dareemaysaa marka MOU-ga hadda Somaliland ku mashquulsan tahayba in gebi ahaanba la kansalay oo hadda Etoobiya ay ka tashatay, laakiin Somaliland weli waxay aaminsan tahay in MOU-ga shaqeynayo oo aan la kansalin, laakiin inta badan dowladda Soomaaliya
Maadaama MOU-gaasi lagu sheegay Turkigii waktigii la joogay in la kansalay, haddana ma laga yaaba Etoobiya inay hoosta kala soo hortay maamulkan ay wax og yihiin oo ay leedahay koonfurtan ku qancinayna?
Maya, ma u suuragelayso, sababtoo maba tegi karaanba. Haddii Etoobiya tegi karto 9-ka bilood ama 10-ka bilood lasoo dhaafay tegi.
Waxaan ka wadaa inay leeyihin weli waqtiguu dhimanya Somaliland, innaga axdigeena meel buu yaallaa, laakiin dowladda Soomaaliya ayaan wax kaga qaadanayna barnaamijkaas, laakiin kalaabasho ma jirto.
Waxba ma sheegaysa dee haddii ay dhahaan anagu go-aan markaas ma u shaqeynaysaba, sababto waxay u shaqeynaynin Soomaaliya wax ka rabnaa oo bad ka doonaynaa iyo maxaa la yidhaha kii MOU-gan weli ku dheganahay isma keeni karto. Waa inay MOU-ga u go-aan ay dagaalkooda caddaystaan, ama waa inay markaas Soomaaliya wax la qaybsadaan oo yidhahdaan bad baan uga baahana. Laakiin arrimahan kale Etoobiya waa u shaqeyn weysa, waa u socon weysay, adduunkuna ku colaadiyey. Haddana waxay dhaheen madax banaanida Soomaalida aan ogolnahay, waxayna saxiixi doonaan inay ka laabteen MOU-ga si toosa. Waxaa loo ogaan doonaa markii bisha labaad ee sanadka cusub laysugu laabto dalka Turkiga, markaasaa la kala caddayn doonaa. Laakiin inta ka horeyso wax heshiisoo la saxiix ma jiro, is afgarad keliya dhacay. Somalilandna umalaymaa dee way ogyihiin wax walbaba, xitaa Muuse Biixi wuu ogaa inay waxaan soconaynin, Abiy Axmed wuu ogaa, laakiin jiljilid Soomaaliya lagu jiljilaya, Soomaaliyana way jiljilmi weysay, xaaladeedu way ku adkaysa. Hadda go-aanay qaadatay, go-aankiina wuxuu soo gaaray Etoobiya in hadda wadamadii caalamka loo kaashanayo Etoobiya sida xaaladeeda lagu soo afjar lahaa. Waagan Etoobiya caalamka ku bahdili jirta Soomaalida, laakiin hadda iyada Etoobiya lagu bahdilay in uu caalamka hortiisa. Marka guul weyn oo Soomaalida ku tallaabsatay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooni. U dhankaayo waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halkaasi wuxuu shir albaabadu xidhnaayaan ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay ciidamadii Raaskaambooni la geeya mar kale dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, xiisaduna ay aada u kacsan tahay. Gebi ahaanna dowladda Soomaaliya ay ka sharaysay baa la yidhi gebi ahaanba, maadaama tallaabadii dhanka iyo Raaskaambooni iyo Axmedo lagula dagaalamaya lagu fashilmay, bal in mar kale Barnaamij kale la hayo iyo in gebi ahaanba raggii barnaamijkan ku lugta lahaa si weyn loola xisaabtami doono, inkastoo ay xoguhu ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay, madaxweynuhuna uu ra-iisul wasaaraha ka codsaday in gebi ahaanba uu qaado ama damaanad qaado dembiga halkaasi ka dhacay iyo waxyeeladii iyo gebi ahaanba wixii soo gaadhay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sumcad xumadii dalka usoo hoyatay inuu ra-isul wasaaruhu dusha saartay lagula xisaabto. Inkastoo laleeyahay hawshu aad bay adag tahay, aad baana loosii kala fogaaday. Saaxiibka Gooni ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Gooni ow, madaxweynihii, ra-isul wasaarihii xaaladooda masalana laleeyahay?
Horta kulan ayaa jiray oo dhex maray labadooda, laakiin ilaa hadda wax rasmi oo kasoo baxay Lama faahfaahin oo waa arrin qarsoon.
lama faahfaahin.
Dadku waxay leeyihin madaxweynaha ra'iisul wasaaraha isku khilaafsan arrinta Raas Kamboni ee sumcaddarada u timiday dowladda Soomaaliya iyo ku adkeysiga Xamse Barre inuu ciidamo halkaas geeyo, oo madaxweynaha uu sheegay inuu iska daayo, isagana uu yidhi maya, anaa aqaan Axmedoobe, anaa meel saarayo. Isaga iyo ninka yidhaha Khaalid Sheekh Cabdullaahi go-aankaas qaateen, gebi ahaanna way ku fashilmeen arrintii. De Jubbalandna waa dee maamul dhisan oo maamulka ugu ciidamada badan waa hadda maamul goboleedyada. Marka qaabka ugu degdegeen qaabka fudud ay ahayd, wayna ku fashilmeen. Haddana waxay leeyihiin arrintaas cid qaadata mas-uuliyaddeeda loo baahan yahay, guddi loo xilsaara loo baahan yahay, baaritaan lagu sameeyo, wixii dhan lasoo ogaado, tirikoob iyo wax walba la sameeyo, waxyaabahaasa loo baahan yahay. Marka madaxweynaha iyo Xamse Barre xaaladooda cirka jirtaa, khilaaf weynana ka dhexeeya oo arrintii isku turtuurayaan. Go-aankii kasoo baxo iyo wixii lagu heshiiyo ama in Xamse Barre xilka laga tuurayo, waxyaabahaas oo dhan dabagal ayaan ku haynaa. Go-aankaas markuu soo baxana dadka shacabka waa la wadaagi doonaa.
Dhanka iyo Jubbaland gebi ahaanba waxaa la soo celiyey maxaabiistii tirada badnayd ee Jubbaland ay qabatay, saraakiishii sidoo kale ee dagaalka hogaaminaya Raas Kamboni ka dhacay ee dhanka federaalka ka socday, sida Colonel Ciraaqi iyo Fanax, labadii Fanaxba waxaa le magaalada Muqdisho ay dib ugu noqdeen. Sidoo kale baaritaan baa lagu samayn doonaa saraakiishaasi haddii dembigaasi la kulaan ama fashilka ciidan markiiba gebi ahaanba sida ay u maareeyeen dagaalka iyo waqtiga ku bilowday iyo gebi ahaanba sida wax u dhacay dhan markii xogteeda ay bixiyaan. Haddii dee ay ragga khubarada militariga ay uga soo baxdo inay fashilka qayb ku lahaayeen oo ayna rag diyaargaroobay digtoonaan iyo dagaalka siday ciidanka ay ku badbaadin kareen iyo siday wax uga hortegi kareenba la qiimay, waxaa leeyahay haddii raggaas dabinka kusoo dhacaan maxkamad baa la keeni doonaa le weliba shuruutay kasoo hormuuqan doonaan baa la yidhi. Bal dhankaa Jubbalandna raggay soo celisay iyo raggaasi xaaladooda bal maxaad war ka haysaa?
Horta Jubbaland dadkii ciidamadii caafimaadka qabay ayay diyaarad saartay, magaalada Muqdisho laga dejiyey. Halkaasi waxaa kasii horreeyey dhaawacyo jiray oo markaasi ayadana Muqdisho la geeyey. Wixii o dhan waa isku tooseen oo hadda Jubbaland way ka farxalatay. Wax hadda dhankeeda soo jiro oo maanta lagu eedeynayna ma jirto. Waxayna sheegeen ciidamada inay yihiin ciidamo federaal, waxaana la wareegay Macalin Nuur ninka la yidhaahdo oo isagoo markaasi ah taliyaha 43aad ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee Jubbaland.
43aad. Jubbaland.
Sidaa daraaddeed gebi ahaanba arrintaas oo isku soo dhamaatay. Waxaa meesha taalo marka baaritaanada sheegaysa in saraakiisha lagu samayn doono, inkastoo ninka Fanax la yidhahdo oo Haramacad oo asagu uu ka qayb galaba shir ka dhacay shalay magaalada Muqdisho oo already asagu uuba howlgalayba oo maanta hadda cid baaraysa aysan jirin. Laakiin dadku waxay leeyihiin Ciraaqi ninka la yidhahdo laga shakisanya, xitaa Fanaxa kale ee markaasi Jubbaland lagama shakisno, laakiin ninka laga shakisanya waxaa le waa Ciraaqi oo asagu inta badan waxa isku hogaaminayay ay dowladda su-aalo badan weydiin doontaa.
Aad media ula hadlayay.
Marka aag badan oo laga baxayna waa jiraan oo ciidamada lagu dhabar jebiyey.
Oo kuwiisa kasoo baxeen, kuwa asagu hogaaminayay.
Kuwa asaga hogaaminaya iyo kuwo kaloo ayagana la sheegay ciidamada Dan Qaran la yidhaahdo inay ka baxeen.
Ilaalo Qaran.
Ilaalo Qaran in ayaguna aaga ay ka baxeen la sheegay. Waxyaabahaas oo dhan baaritaan lagu sameynaa la yidhi. Marka su-aalo la weydiiyana kadib wixii go-aan ka gaarayso dowladda ayada ka gaarayso. Gebi ahaan ba wixii kasoo korana waa soo gudbin doonaa, laakiin hadda jawiga jawi iska caadiya ayuu noqday.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.